Waa su-aal runtii aad iyo aada u wanaagsan. Su-aashaasi sidaynu ayaanay ka warqabno, dee waddankeennu waa waddanka aan aqoonsiga lahayn. Dowladaha hoose dhaqaalaha yar ay abuurayaan iyo waxa laga dhaqaalaha yar ay hayaan ay maamulayaan iyo waxa laga doonaya aad bay u kala duwan yihiin. Lagama maarmaan bay tahay runtii magaalo wal iyo degmo kastaba inay shacabkoodu qayb ka noqdaan horumarinta degmada. Waxaan qabaa laba arrimoodba runtii inay daruuri tahay. Horta in go'aamada dowladda hoose ka imanaya ee lagu horumarinayo degmada ay shacabku aqbalaan waa number one weeye, oo go'aanka dowladda hoose ama golaha deegaanku uu soo gaadho ee lagu horumarinayo magaalada haddaanay shacabku tixgelin oo aanay ixtiraamin, dee socon maayo. Saaxiibka Cabdikariim baa halkan ag fadhiya. Go'aan buu soo sheegay ah ama uu sheegi doonaa ah in magaalada caasimadda xoolaha laga saarayo. Haddii ay noqoto kharash iskuul lagu dhisi lahaa in lagu bixiyo sidii xoolaha caasimadda looga saari lahaa, waa mushkilad weeye, iyadoo la yeeli karo inuu qoys walba, beeraley baynu nahay, qoys walba qoys buu miyiga ku leeyahay, iyadoo shacabku yeeli karo inay qoys walba xoolahooga intay qaataan ay miyiga geyn karaan ama intay xaraashaan wax kale u bedeli lahaa u bedeli karaan. Hadday go'aankii dowladda hoose ixtiraami waayaan, waxaa imanaysa in laysu dayo in xoog lagu fuliyo. Xoog ku fulintaasi waxaa imanaysaa wakhti la gelin lahaa wax kale oo ummadda lagu horumarin lahaa, dhaqaale la gelin lahaa wax kale oo ummadda looga faa'iideyn lahaa, inay naga qaadato adeecid la'aanta ama ixtiraam la'aanta go'aanka dowladda. Number one weeye taas. Number two, cashuurta dee lagu shaqaynayo waa cashuurta dadka. Hadba siday cashuurta dadweynuhu u bixiyaan ayaa horumarka iyo dadaalkuna ku xidhnaanaya. Qodobka saddexaad waxa weeye ee aragti ahaan aan leeyahay inay daruuri tahay, mashaariicaa jiraya loogu talagalay in bulshada horumarkeeda lagu sameeyo. Mashaariicahaasi oo laga yaabo dhaqaale ahaan inaanay dowladda hoose wada awoodi karin, looga baahan yahay shacabku inay ka qayb qaataan, hadday qurba joog tahay, hadday ganacsato tahay, hadday dadweynaha kale tahay, oo mar kasta imanaya. Taana runtii dee inay shacabku diyaar u noqdaan. Annagu hadda tusaale ahaan magaalada Gabiley waxaanu ka hirgelinay librariga ugu weyn Somaliland. Librarigaasi wuxuu ahaa mashruuc aanu fikirkiisa annagu lahayn, doonistiisana aanu annagu golo deegaan ahayn lahayn, laakiin dhaqaale ahaan dowladda hoose ka awood badan. Waxaanu qorshaynay saddex dhinac oo kala duwan in dhaqaalihiisu ka yimaado: kow, dowladda hoose; laba, dadweynaha; saddex, dowladda dhexe. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha. Contributionka aan ugu tala galnay ganacsatadunbaa bixisay, dadweynihii kale muu bixin. Wuu suuroobay. Waa ogtihiin maanta runtii inuu yahay librariga uguna weyn uguna qurux badan Somaliland. Wuu inoo qabsoomay, laakiin kaalintii shacabka aanu ka doonayna kamay soo bixin. Culays bay ku noqotay dowladda hoose mashruucanu lacagaanu mashruuc kale ugu talagalnay inaanu ku buuxinno qaybtii dadkaanu marka hore u qorshaynay. Marka waa tusaale, taasina waa waxyaalaha moogtay shacabka dowladaha hoose uga baahanayaan. Marka aad iyo aad baan runtii arrintaa ugu hoosta uga xariiqayaa. Ma qaban karno waxaa naga rabtaan hadday aydaan idinku garab nagu siin, go'aanada aydaan nagu ixtiraamin, cashuurta aydaan bixin, waxyaalaha laydinku talagalay inaad qayb ka qaadataan dhaqaale ahaanna aydaan ka qayb qaadanin. Marka arrintaa runtii aad iyo aad baan idinka codsananaa. Aan leeyahay maayar kasta iyo degmo wal oo horumar laga doonayo, kow ka waxa ka ah hadba si ay shacabku u tixgeliyaan go'aanadooda noola shaqeeyaan. Aad baa umahadsantahay.